Salma Sheekh waxay ka soo qayb gashay ama iyada iyo magasinkeeda ama wargeyskeeda la yidhaahdo The Review Magazine, oo ah wargeys ay iyadu soo saarto. Waa gabadha keliya media ay wargeys soo saartay ee aasaastay, maantana meel fiican uu marayo. Waxay ka soo qayb gashay bandhiga 14aad ee buugaagta caalamiga international Hargeysa International Book Fair loogu yeedho. Soo dhawow, Salma.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaalo, waan idin soo dhaweynayaa. Sidaad sheegtay, maanta waxaanu joognaa, maxay ahaatoy, bandhigii bugaagta ee xarunta dhaqanka Somaliland ee Hargeysa. Annaga Somaliland Review ahaan waxaanu soo bandhigaynaa magasiinadeedii. Waxaan wadnaa, waxaan iminka soo saarnay oo bishan soo baxay kii ugu dambeeyey ee July, oo ah, maxay ahaatay, kii 13aad, maadaama aanu saddexdii biloodba mar soo saarno, iminkana 3 sano iyo siyaado aanu, maxay ahaatay, wadno. Marka aad baad mahadsantiin dalka nagu soo booqateen. Annaguna waxaan aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan markii saddexaad ama sanadkii saddexaad aanu kasoo qayb galna weeyaan.
Maxaa ka mid a waxyaabaha aad aadka wargeyskaaga uga hadasho ama aad kusoo bandhigto?
Wargeyska Somaliland Review wuxuu ka hadlaa waxyaabo fara badan. Runtii waxaanu xoogga saarnaa arrimaha horumarka dalka, dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha dalka, arrimaha, maxay ahaytoy, siyaasadda guud, sida arrimaha, maxay tahay, halka heerka ay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku ay marayso, xidhiidhada caalamiga ah ee uu dalku samaynayo, sidoo kale dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, habsamida, maxay tahay, u socoto dimuqraadiyadda dalkeennu, arrimaha bulshada, waxaanu ka hadalnaa deegaanka sidoo kale. Marka wax kasta oo, maxay ahaytoy, horumar samaynaya ama u baahan in laga hadlo si, maxay ahaytoy, markaa ilgaara loogu yeesho ayaanu ka hadalnaa.